Daawadayaal, waxaan insha Allah biidnillahi tacaala maanta wadaa lacag sadaqada oo barnaamijka ka ducaysa masaakiinta ee la iigu soo wakiishay. Hadda hortayda waxa maraya labadaa dumara halkaas maraya, ima arkaan haddeer, imana jeedaan. Waa dad ku shaqeeya qashinkay guryaha ka guraan, kadibna kudaafaday kusoo daadiyaan. Waa laba qof oo dumar oo waxa weye masaakiina, iyagaan kaga nixinayaa iyagoon aan filanayn, si qofka walaala wax usoo dirsaday waxa weeye ay ducadaas insha Allah Ilaahay ugu aqbalo. Marka ila daawada insha Allah. Asalaamu calaykum. Seetiin walaal? Lacag baa idin siinaa sadaqada, ma garat? Barnaamij walaalo, dad walaala ay soo dirsadeen oo Ilaahay dartiis ay wax u sadaqaystaan baa idin siinayaa. Marka insha Allah hore istaaga, meel fiican istaaga, waddada ka leexda. Insha Allah daawadayaal, saa u jeedaanba waxaan siinaa lacag sadaqada ee walaalaha kan. Lacagtaasna waxaa soo wakiishay wiil walaalkeena oo la yidhaahdo Maxamed Maxamed. Lacagtaas waa $100. Wuxuu yidhi waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye hala iisoo Ilaahay halay baryo in Ilaahay kurbada iga qaado. Isla markaasna waxaa ku socota maxkamadda wiilkaas siduu ii sheegay. Marka insha Allah waxaan siinaynaa sadaqadaas labadan haweeney ee waxa weeye saa u jeedaa nin qashinka ka shaqeeya isla markaana dhiban. Walaal, iiga warran shaqadan, imsaa ka shaqaynaysa?
10 sano.
Xaggee see uga shaqaysaa marka subaxdii, xaggee aadaa?
Halkaasaan aaday.
Xaggee, xaafadaha? Waa garta. Kadibna qashinka xaggee geyshaa?
Daafadaha askar buurta shishe.
Marka jawaanka intii aad qashinka ku gurtaan baad madaxa ku qaadaan, kadibna waxaad geysaa qashin qubka. Marka miyaadaysan dhib ahayn, miyaadan shaqadaas aysan culays kugu ahayn?
Waa nagu tahay, saanan baxaamilu ahan u wada, haddaan wallacay, haddaan uur ahay, haddaan umul ahay, dhib waa nagu tahay.
Hadda xaamilaa tahay?
Hadda xaamilaan.
Ilaahay ku caafiyo walaal. Adigana iiga war walaal, imisaa ka shaqaynaysa shaqadaa?
Aniga 10 sano isku maraan imaanay.
Haye.
Saan qashinka guur, hadda umulaan ahay, aan soo tagay cunug yaroo 3 2 bilood dhalan. Saaqan waa soo wareeg, waxaan soo helina mala, waa isna iska galban.
Waa gartay.
Dhib bay nagu tahay.
Waa culayskaas iyo dhibaatadaas intaasoo sanaa kusoo sadburaysa.
Waa 10 sano. Haddana gaariyaalay yeeshteen wax ka qaadnaba maba laha.
Oo dadkii gaari gacankii hadda qashinka iskaga qaada?
Aa, gaar baabuura la keen haan eh.
Baabuur baa la keenay guryaha qashinka ka qaada. Marka idinka halkaa shaqadiinii baa waad ku weydeenba?
Waa ku weyne.
Yaa.
Shaqa la'aan soo.
Waa gartay. Xagga soo istaagaya. Marka intaasoo sanaad ka soo shaqaynayseen, cid idin caawisay iyo cid idin timi maaragtay? Waa gartay.
Iska maqan.
Waa gartay. Xaafaddaasaad degantihiin, ilmihii carruurta halkaas idin joogaan. Walaal, insha Allah waxaa idin siinaya lacag sadaqada. Adigana $50, adigana $50 baa idin siinaya, ma garat? Insha Allah biidn illah. Daawadayaal, waxaan insha Allah ku guda jirnaa barnaamijkii ka ducaysa masaakiinta. Barnaamijkaas waxaa insha Allah biidnillahi tacaala maanta noo soo wakiishay lacag $100 walaalkeen Maxamed Maxamed oo yidhi maxkamad bay ku socota, waddamadan qurbaha ayuu ku nool yahay. Marka wuxuu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye maxkamadda iga fududeeyo, $100-kaa iisii dad masaakiina oo u baahan. Marka labadan gabdhood oo sheegay inay muddo ka shaqaynayeen qashinka, isla markaana guryaha ka qaadaan, kadibna ay jawaanka ku qaadaan, kadibna ay gudaafadda geeyaan, ayaan rabnaa ina maanta insha Allah aanu siino, ayna u duceeyaan insha Allah biidnillahi tacaala. U duceeya insha Allah. Laba walaal, iga qabo walaal. Lacagta soo saar, lacagta soo saar. Lacagta soo saar. Waxaan insha Allah saa lacagta waa ka dhig insha Allah biidni illahi tacaala. Daawadayaal, waxaan hadda ku wareejinay $100, $50 iyo $50. Lacagtaa waxaa soo dirsaday walaalkeen Maxamed Maxamed, ku soo gaabay magaciisa, isla markaasina loo duceeyey. Marka u duceeye walaal insha Allah.
Ilaahay khayr ha siiyo.
U ducee walaal in Ilaahay muraadkiisa u sahlo.
Ilaahaygii weynaa waxaa soo sadaqaystay in Ilaahay khayr siiyo oo wixiis haweenayaas Ilaahay siiyo.
Ilaahay maxkamadaana ka dulqaado.
Ilaahay maxkamadaas ka dulqaado.
Insha Allah walaal, u ducee adigana Ilaahay maxkamadda oo ka dulqaado.
Maxkamadda ka dulqaado. Ilaahay khayr, Ilaahay siiyo.
Insha Allah.
Ilaahayna khayr qabo, waxaas wax ku dugan Ilaahay asiiyo.
Insha Allah biidnillahi tacaala. Insha Allah hadda guriga idin geenaynaa, gurigiina idin geenaynaa, lacagtiina si maaragtay aad ilaa intaa guriga ka tegaysaaniin ay ammaan idinku noqoto, ma garateen? Ina marsha insha Allah gurigina hore soo maaha. Haye.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنا في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أننا في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
هاي صعد صعد حفظ.
وانظر لآيات الجمال. املأ الأرواح حبا أبيضا، وانسى آلاما قضت فيما مضى. هذه الأيام تحلو بالرضا، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.